Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo agaasimaha isbitaalka Boorama oo maanta maru xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka Somali News ayaa waxauu ka jawaabay warar been abuura uu sheegay in laga baayay isbitaalkaasi oo ku saabsanaa dhakhaatiir ajaanib ah oo maalmihii u dambeeyey isbitaalkaasi ka waday howlgallo dhanka caafimaadka indhaha. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Laba arrimood baa isgalay oo dadku isku khaldeen. Suuqa meel badan lagu weydiinayaa Telesom baa dadka iyo lacag ay siisay oo haddana waa bilaash baadna tiraadeen. Wax badan baa yaa meeshaas ayaa jira. Arrintaasi laba arrimood oo kala duwan bay ahayd. Labada arrimood waxay kuwa kala duwan waxay ahayd, mataqaanaa, in Telesom waxay lacag siisay qola magaciiba ma haye, organisation local ah oo au chairman u yahay nin dhalinyaro oo halkan ku tababartay, mataqaanaa, marha lagu tababaray, laakiin reer Muqdisho ah. Dabadeedna lacagtaaba markii la siiyey, beri dhexdii ahayd buu ila soo xidhay isagoo soo maray Dhakhtar Cismaan, ninka la yidhaha halkaa clinic ku leh. 200 oo qof baan indhaha ku qalaynaa oo isbitaalka Boorama ku qabanaynaa, dabadeedna arrinkaa lanoo diyaariyo. Dabeedna arrinkaa markaan macluumaad sii weydiiyey, waxaan ku ihi: maxaa jiray garaankii? Waxaan maqlayna ina lacagtaa Telesom lacag ay siinadii soo free maaha, marka maxaad ku shaqa galaynaa daba korkay? Dabeedna wuxuu yidhi ha laga qaado, mataqaanaa, dadka lacag adugu ku dhow meelaha 45 lacagta ku dhow oo weliba ah, mataqaanaa, weli, mataqaanaa, 10% tobanaha isbitaalku, kharashka isbitaalka ayaa lagu daboolo, inta dhowr sidoo kalena shan sidoo kalena annaga lanoo qaado. Dabadeedna waxaan ku uri: war dadka haddii ay Telesom lacag ka bixisay, xitaa waan gartaa kharashaadkeeda isbitaalka dadka laga qaado, laakiin annaga haddana mar labaad lacag lanooga qaado, dee runtii waxay noqotay wax adag. Arrinkaa markaa waan joojiyey. Waxaan ku yidhi sidaa kuma gali karayno.
Sidoo kale maamulka isbitaalka Boorama ayaa waxuu maanta xaflad sabootina u sameeyey dhakhaatiir ajaaniba oo maalmihii u dambeysay dadka ku nool magaalada Boorama u sameynayey adeeg caafimaad oo bilaasha, islamarkaasina ahayd baadhitaan iyo qalliin dhanka indhaha. Munaasabada sabootinta oo ka dhacday isbitaalka Boorama ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaanuu yidhi:
Runtii shaqo aad iyo aad u cajo badan bay yaa wiigaa la qabtay way tiimkaasi qabteen iyo isbitaalka Boorama martigelinayay. Arrintaasi waxaan runtii halkan ka caddeeya maanta 8325 qof baa la eegay.
Waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta ajaanibka oo iyagu hawshaasi fulinayay, waxna yidhaahdeen:
21 عملية، الحمد لله، ال outcome ما يفوق 90% من نجاح كل العمليات. 8000 حالة تلقت العلاج، تلقت النظارات المجانية. وكما دائما نقول، أول القيس قطرة وأول الميل خطوة.
What we saw today, the people, those who were operated in last 4 or 5 days, Alhamdulillah, all the people were witness to that. We had a very successful camp.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafa Muumin oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Abaalkiina ma celin karayno. Ilaahayna waxaan nii weydiinaynaa inuu abaalgudkiinaasi meel wanaagsan idin dhigo.
Dhammaantiin waan iniin mahadnaqayaa. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Idinkana waxaan iniigu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad u qabateen shaqada haddaad tihiin tiimka Albasri Foundation.
Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, Somali News, magaalada Boorama.